Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu tayfigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu gaadhay deegaanka loo yaqaano Garisbaaley oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaanu halkaasi ra-iisul wasaaruhu deeq raashina ku gaadhsiiyey dadka ka soo barakacay abaaraha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa gobollada bari ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadleeyey sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka laga tirada badan yahay. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay si rasmiya u shaaciyeen tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu gaaray deegaanka loo yaqaano Garisbaaley oo ka taalla duleedka magaalada Muqdisho. Waxaanu halkaasi ra-iisul wasaaruhu gaadhsiiyey deeq raashin ah dadka ka soo barakacay abaaraha. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
In ka badan 250 qoys oo ka mid ah boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaarta daran ee dalka ka jirta, islamarkaana soo miciin biday deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada tan Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay gaarsiiyeen deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, caano iyo timir. Dadkani barakacyaasha ah ayaa waxay ku nool yihiin deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada tan Muqdisho, waxayna halkaasi ka samaysteen guryo ka samaysan baco iyo baakado, kuwaas oo aanan ka celinayn cadceedda kulul. Goobtan aan hadda ku suganahay bilo ka hor waxay ahayd goob hawd ah ama cidlo ah. Maantana waad aragtaan sida ay u soo buuxdhaafiyeen dadka ka soo barakacay abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in maamulkiisa uu samaynayo saddex xero oo la isugu geyn doono dadka barakacyaasha ah ee abaartu saamaynta ba'an ku yeelatay.
Raashin ilaa 557 qoys ah ayay maanta maamulka gobolka Banaadir oo halkan ku qaybinayaa. Mahadi ha ka gaarto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ogsoonnaha wakhtigiisa ayaa wuxuu door biday inuu la qaybsado duruufta dadkan ay ku nool yihiin, indhihiis inuu ku soo arko. Waxaan rabnaa markaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan rarno dadkan oo barakacayaashoo dhan aan isugu geyno saddex meel oon calaamadayna. Meel waxay ku taallaa Kaxda, meelna waxay ku taallaa Garas Baalley, meelna Dayniilay ku taallaa. Saddexdaasaan rabnaa inaan isugu geyno, saan u midayna gargaarka, saan u midayna ka warqabka, saan u maarayna barakacayaasha soo badanayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre waxa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku tashadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan gargaaridda iyo kaalmadda dadka tabaalaysan.
Magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid la mid ay haysato. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sidaad maqashaan mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno.
Marka laga soo tago dadkani maanta deeqda la soo gaarsiiyey, haddana waxaa jira boqolaal qoys oo ka mid a dadka abaaraha ka soo cararay oo aan welin helin wax gargaara. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayey oo safaro shaqo ugu maqnaa Gobollada bari ee Somaliland ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Waxaana markii uu soo gaadhay madaxweynuhu xarunta madaxtooyada ee Somaliland halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, salaadiin iyo sida oo kale dadweyne kale. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey gobollada bari ee Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo safarkii 24-kii bishan oo ku beegnay maalin Jimco ah uu ugu baxay gobollada bariga dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay. Qadar daqiiqadaa ka hor ayuu madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada. Guud ahaanna safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey labada gobol ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan, oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo uu maalintuu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera. Kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda, haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas, terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera, oo ah mid ummaddan dhaxalo ah oo ka qayb gelaya kobaca dhaqaalaha ee dadka hantiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa 6dii barhkii uu maray 25-kii Sabtida. Dabeedna wuxuu tegey gobolka Saraar, gaar ahaan tuulada Xood, degmada Xayira, oo ah xarunta baadhista shidaalka ee ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baadhista dalka. Dabeedna Burcuu ku soo noqday. Sidaad la socotaan, madaxweynuhu xalay wuxuu u hoyday Berbera. Saakana waan ka soo jarmaadnay. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ee Khaliifa Foundation, dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo uu madaxweynuhu warbixin kaga dhegaystay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay, wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisii ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aanu maraynay si loogu soo dhoweeyey ee waddaninimada lahayd, ee lahayd daljacaylka. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan ay ku faraxsan yihiin madaxweynuhu inuu yimid. Ugu dambayntiina oo innaga halkan joognaa, madaxweynuhu wuxuu ku soo nabad noqday qasrigii madaxtooyada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa waxa uu cambaareeyey xogeyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Yuusuf Suleymaan ayaa warkani mar kale Muqdisho ka soo diray.
Shirkan jaraa'id uu qabtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horrayntii, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa wuxuu cambaareeyey xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maruu amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya inay guddigaa la xiriirto, inay guddigaa la macaamisho, inay guddigaa la hadasho. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha. Ciduusan magacaabin nama matasho, ciduusan soo wakiilan wakiil nagama ah, howl uusan la soconin howl Hirshabeelle ka qabsoomaysa ma aha. Saa daraaddeed waxaan mar kale faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay go'aanada tixgeliso, wixii howl ah ay uga baahan tahay Hirshabeellena inay u soo marto waddada saxa ah oo ah counterpartiga ay leedahay ka wasaarad ahaan, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa wasiirka Mudane Caadle oo ah sida wasiirka halkaa fadhiya.
Ciddii aan garanayn ha barato, ciddii aan ogeyn ha ogaato, laakiin amar uusan isaga ka bixin Hirshabeelle gudaheeda ee ku saabsan arrimaha xuduudaha, ee ku saabsan arrimaha abaaraha, ee ku saabsan arrimaha degmooyinka, hadda ciddaas waa cid.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay abaaraha xilligani ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo maanta isku shaandhayn ku sameeyey guddiga abaaraha ee gobolka Hiiraan.
Ka qayb qaadashada dhinaca ama taakulaynta na soo gaaraysa dhinaca abaaraha ah oo waxaan ognahay inay yar tahay, heerkii la rabay inaysan gaarsiisnayn, haddana saasoo ay tahay inaan annaguna waxay aan qaban karna inaan qabanno waa ku qasbannahay. Waxaa la marayaa xilli ay hadda xilli roobaad, roobabkii inay curteen, in meelo badan oo dalka ka midana ay ka da'een. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay Hirshabeelle deegaanadiisa oo idina in Ilaahay roob siiyo. Dhinaca kalena roobabka imaan doona ayaguna waxaan ognahay dad maato ah oo aan waxba haysan oo aada u jilcan in ay muxuu ahaa ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, kuwa oo ay aanan haysan xataa roobka waxay kaga muxuu ahaa meelay ka galaan ayaga iyo xoolahooda, oo runtii waqtiga hadda la jooga ama kuwo aada u tabar yar ah oo aanan xamili karin oo hadduu.
Shirkan jaraa'id uu qabtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa imaanaya xilli abaaro saameeyey dadkii dunyadaba ay ka taagan yihiin deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka tirsan madax dhaqameedka Puntland ayaa waxa uu baaq u diray baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu soo magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa soo baxayay isqaqabsi ku aadan sida lagu ansixin karo wasiiradaasi, waxaana dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey mooshin ka dhan ah golahaasi wasiirada oo ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inaysan siinaynin golahaasi wasiirada codka kalsoonida. Haddaba Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo xildhibaan kale oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Cali Saxar Guuleed ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay tixgeliyaan codsiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan in golahaasi wasiirada la ansixiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxgaradkaasi in xilligan loo baahan yahay in la helo dowlad shacabkeeda u shaqaysa.
Xilli cusub baa jira iminka. Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo federaalka ah oo la yidhaahdo Farmaajo. Wuxuu doortay prime minister cusub. Buuq baa dabeetana aanu maqlaynaa dhexe oo baarlamaanka dhinaciisii ka yeedhaya. Waxaan leenahay dowladdaa cusub barlamaankow ansixiya ayaan leenahay. Wixii qaldama waa adduunyo, qabyo waayi mayso, adduunyadu qabyo ayay leedahay. Wixii qaldama waageeda oo dhaliila oo la arko waageeda ha lala sugo, ha la saxo. Laakiin markan iyada ah Soomaalidu waa daashay, ha loo ansixiyo. Madaxweynihii waa ansixiseen, prime ministerka ha la ansixiyo. Baarlamaanka muranka wada ayaanu sidaa leenahay. Maxaa muran keenay? Reer hebel baan ahay iyo reer baan ahay iyo looma dhamo iyo sheekooyinkaasi waa kuwo lagu daalay weeye. Guddoomiyaha baarlamaanka isku cimri baanu nahay, Afgooyuu ku dhashay, Jawaari baa la yidhaahdaa, darajo badan buu soo maray, waayo arag weeye, aqoon tacliimeed iyo mid cimri buu labadaba leeyahay. Wuxuu u bareerayo mooyaane nin qalad sidaa u geli karo maaha. Laakiin hadda shaki baa jira. Waddanku dastuur buu leeyahay, waxbuu ka sameynayey isagu, waxbuu ka sameynayay, caalim buu ku yahay dowladnimada. Wixii uu qaldo uu cid ku raalli gelinayo ama cid ku dhacayo, waan leenahay awaageeda waa lagala xisaabtamayaa. Dadaal isagana dadaal baan leenahay. Dowladdana haddaanu odayaasha nahay, Puntland baan joognaa annaga, Puntland Boosaasaan ka hadlaynaa. Ansixiya oo ummadda lugooyada ha laga daayo oo qadiyad wadaniyadeed ha la helo.
In baarlamaanka qayb ka mida oo lagu tilmaamay 105 inay yihiin inay hal qof ka hadlayaan, wasiir baa nala ka bedelay inay ka hadlayaan, Meesha maanta Soomaaliya marayso iyo waxay filanaysaa, hadalkaasi waa hadal laga xishoodo, waa mid barlamaan ka xishoodo. Nin maasuula oo dad soo doortay waa inuu ka xishoodo. Rag isku xulufaystay oo iskaga hor iman waaye, 105 iskaga hor iman waaye, waxaana suuragal maahay. Horta aan ummadda u dhisno dowlad haw shaqayse. Intaa isku raacay dee rajada laga qabi karaa way yar tahay, inta kalena way sumayn karaan.
Waxaan doonaynaa inaan tacsi wadareed u dirno saraakiisha saaka lagu aasay Garoowe oo shil baabuur bay ku dhinteen, warku nagu soo gaadhay, oo kale ah Korneyl Cawad Cabdiraxmaan Guuleed Cawad Baalcadde, Korneyl Maxamed Jaamuus iyo Kabtan Maxamuud Cabdi Jaamuus oo saaka lagu aasay Garoowe. Annaga oo geerida kula nafsin daa'iqatulmowt baa layidhi, naf waliba way iska dhadhamin doontaa malaku mowtka. Laakiin wixii uun soo boodaa kolley fajicisu marka hore kugu noqonayaa. Nimankaas tacsi wadareed dadkii iyo eheladii ay ka dhinteen waxaan u gudbinaynaa in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah.
Sidoo kale Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa madaxda dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo Khayre ugu baaqay inay kaga dhabeeyaan waxay shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadeen.
Prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan leenahay, wixii aad ballan qaadeen waa laydinka sugayaa, fuliya. Ugu horeyn waddanku nabadgelyuu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay. Farsamadii nabadgelyada lagu keeni lahaana waa la xafidsan yahay, ciddii ehel u ah ha la weydiiyo. Waxaan leenahay dhisa booliis.
Hadalka Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Cali Saxar Guuleed ayaa noqonaya hadalkii ugu horreeyey ee waxgaradka Soomaaliyeed ay ugu baaqaan xildhibaanada Soomaaliya inay codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa ay u shaaciyeen tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana kulankii lagu shaacinayey oo lagu qabtay xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Siciid Cali Muuse.
In komishanka doorashooyinka qaranku uu soo bandhigo diyaargarowga sida kaadhka loo bixinayo, kaadh qaybinta oo ina ku soo fool leh oo dhowaan dhici doonta, iyo weliba tan ku xigta iyadana ah ee loo socdo ee ah doorashada. Labadaa muhiimadood ayaa kulankeenina maanta runtii uu qaabilsan yahay. Waxaanu kaloo soo bandhigi doonaa arrimo kale oo ka mid tahay xogtii diiwaangelinta, bal iyadana maxaa ka heli doono aragti ahaan iyo tiro ahaanba.
Cabdifataax Ibraahim oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Borama waxa weeyaan 90,469. Saylac waa 26,547. Lughaya waa 15,185, halka ay Bakina tahay 14,830. Gobolka Maroodijeex waa 312,634. Hargeysi waa 222,975. Gabiley waa 58,087. Balligubadle waa 14,757, halka ay Salaxlina ka tahay 16,815. Aynu usii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Waxaa caasimadda iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekhna ay tahay 15,011. Wadarta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Burco waa 144,959. Oodweyne waa 23,614, halka ay Buuhoodana ka tahay 9,933. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096.
Waxaa iska diiwaan geliyay Laascaanood 29,558, Caynaba 31,052, Xudun 5,341, Taleexna 5,145.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa iyaguna geestooda waxa ay soo dhoweeyeen shaacintani ay guddiga doorashooyinku sameeyeen.
Aad iyo aad baan komishanka ugu mahadnaqaynaa diyaargarowga fiican iyo timelineka doorashooyinka iyo kaadhbedelka ay sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ee ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso, maalinta ay dhacayso.
Doorashooyinkii iyo diiwaangelintii oo wakhtigoogii ay komishanku cayimeen, inkastay horeba u cayimeen, maanta waxaan rajeynaya inay tani noqoto tii runta ahayd ee lagu shaqaynayay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayey sidii looga gudbi lahaa midabta koorka lagu hayo dadka laga tirada badan yahay. Waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Shirweynahan qaran oo looga hadlayay sidii loogu gudbi lahaa midabta koorka ama heybsooca lagu sameeyo dadka laga tiro badan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada magacaaban, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa dhammaan isku raacay in loo baahan yahay in laga gudbo midabta koorka, dadkuna ay dhammaan wada siman yihiin. Maryan Aweys Jaamac, wasiirka magacaaban ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, oo ka hadashay kulanka ayaa tibaaxday in loo baahan yahay in laga gudbo xilligan midabta koorka lagu sameeyo dadka xilliyada ay shaqada doonayaan.
Minority-ga Soomaaliya wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed. Dowladdii ka hor Soomaali Soomaaliyay ahayd, qof walba wuxuu dhinacii wax ka qaban karo wax ka qaban karay, inkastoo runtii si hoose ay u jirta, laakiin sida maanta ayna gaarsiisay in xataa qaab qaysigii siyaasadeed ee 4.5 iyo waxyaabo lamida ay ku gaartay runtii ma ay jirin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii dadka ay wax og yihiin, waxaa imaan karta in qof walba uu yaqaano tallaabada uu qaadayo. Adduunka waa jiraa minority wax la yiraahdo. Minority dhinaca luqadda laga noqon karaa, deegaanka lagu noqon karaa, laakiin qabiilka qofka minority kuma noqon karo ama victim kuma noqon karo, sida hadda maanta dhacaysa in qofka qabiilkiisa uu victim ku noqdo.
Dhanka kale, Ledi Wayoto oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM oo kulanka ka qayb gashay ayaa sheegtay in heybsooca uu ka jiro dhammaan qaaradda Afrika, uusan ahayn mid gooni u ah Soomaaliya.
And actually, before I read the message of the mission, I would like to say that Somalia is at a stage where the country I come from is coming from as well. So there is nothing new, there is nothing unique. We all have these problems in our countries.
Intaanan sheegin fariinta howlgalka, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinkan isaga ah oo aad maanta halkan kuga hadlaysaan waa waxaan isla naqaan anagoo dhan, soona wada marnay Afrika oo dhan.
Mr. Speaker, since 1962 up to 1986, my country was bedeviled with conflict, social discrimination, poverty and suffering.
Mudane guddoomiye, waddankayga wuxuu sideetamiyadii ilaa 90 iyo dhowrkii wuxuu soo maray arrin tan oo kale ah oo aad u dhibaato badan.
Gabagabada shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona sheegay inuu ka codsanayo xukuumadda cusub ee aan weli la ansixin inay xoog ka saarto sidii loo ciribtiri lahaa waxaa loo yaqaano heybsooca ama midabta koorka.
Marka waxaan oo dadka laysku xaqirayo ama laysku kala sheegayo waa dulm meesha ku jira. Marka dulmiga inaan iska joojino waa laga maarmaan. Waxa xigta waxaa weeyaan jahliga aan ka hadalnay. Jahliga haddii af Soomaaliya, jahliga Qur-aankana waa ku jirta, af Carbeed waa. Haddii la Soomaaliyo, jahli waa warmooge. Maaha qofku wax ma qori karo, wax ma akrin karo, ma aha jahliga. Kaas magaciisa ummiya la yihahdaa, waa sidii hooyadiis ku dhashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sidii hooyadiis ku dhashay. Laakiin jahliga waxaa weeyaan qof warmooga ah, war ma hayo. Qorna laba weji kalena wuu leeyahay, waxaa waaye iswarmoojiye, waa ignorant iyo ignoring af Ingiriiska markii lagu sheego. Waxa yatajaahal, midna waa jaahil, midna waa yatajaahal. Jahliga kaa ogaal baa ka maqan, war inuu helo rabaa, waa warmoog, war baa moog. Haddii la yidhahdo waxaan waa xun yahay, uu ka hari lahaa, laakiin wuxuu rabaa in ogaal la geliyo.
Laakiin ka ismoogeysinaya waxaa weeyaan hadda Daryeel agteedu fadhiyaa, laakiin lama hadlaayo, waa ismoogeysiina, laakiin asaan ka hadlaya. War moogtahay Daryeel arrin saas wey, asaan la hadlo hayaa, laakiin waa ismoogeysiina. Ma moogi inuu meesha joogo, waa ogahay inuu joogo, laakiin waa iska yeelyeelaya. Kan khatartaana waa midda.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Tababar lagu baranayay qalabka lagu baaro dembiyada oo loo qabtay qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo booliska ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Weriye Xasan Baasha ayaa warkani Garowe ka soo diray.
Dad ka socda wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka, maxkamadaha iyo CID da Puntland ayaa maanta tababar lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, waxaana la tababarayaasha la barayay siday ugu shaqayn lahaayeen shaybaar lagu baari doono dembiyada iyo jinsiga oo dhowaan dowladda Sweden ugu deeqday Puntland. Tababarkan ayaa wasaaradda cadaaladda waxaa ka caawinaysay hay'adda UNFPA, wuxuuna socday muddo 2 beri ah. Xiritaankiisa waxaa ka qaybgelay mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, haweenka, caafimaadka, maxkamadaha, CID da iyo UNFPA. Mas'uuliyiin ka socday haweenka, caafimaadka, maxkamadda iyo CID da ayaa sheegay in shaybaarkan uu wax badan kusoo kordhin doono habka shaqooyinkooda, islamarkaasina u fududayn doono kiisaska.
Iyo in collaboration uu ka dhex dhaco, wada shaqayn all hay'adaha ee khusayso. Waxaanu si fiican u falanqeynay ilaa shalay ilaa maanta hay'ad kasta roolka iyo responsibilityga ay leedahay, waxa ay mudan tahay iyo waxa ay shaqadeeda tahay. Keliya ma aha kufsi in lagu ogaan doono qalabkan, wax walba oo crime ah oo dhaca ayaa lagu ogaan doonaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in ay qabtaan hawshaan dadkii ahalka u ahaa.
Wuxuu ka qayb qaadan doonaa kalsoonida dowladda loo qabo. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa dembiilayaasha oo aan horay ugu dhiiran dembiga, maadaama qof waliba uu og yahay faldembiyeedka uu geysto in loo soo qabanayo ama loo helayo si yaroo kooban. Marka sida runtii wuxuu hoos u dhigayaa ama 90% aan odhan karayaa siday dembiilayaashu dembiyada kala duwan ugu dhiiran jireen inaysan hadda ugu dhiiranayn.
Barnaamij ama qalab annaga naloo keenay, ownershipkiisana annagu aan leenahay, aanna isku tashanno suu u socon lahaa iyo sidii loo garab loogu noqon lahaa inuu hirgalo barnaamijkan.
Sidii aad qayb uga qaateen doodiina dhex martay iyo fikrad wadaaggii, waxaan marka rajayn doonaa Ilaah dulaale ka dhigo hay'adaha hadda ay khusayso dee dowladda Puntland ah dhammaan inay gartaan muhiimadda uu ku fadhiyo mashruuca, dhammaan inay gartaan sida loogu baahan yahay wada shaqaynta si loo guulaysto. Taa waxay tahay intaan adkeenayo.
CID du waxay heshay walaalkii runta ahaa. Walaalkaas waa kii la raadinayay dhabta soo helidda dembiilaha. Kaas wey walaalka dhabta ah ee CID da way heshay. Waa laabkan oo uu farsamo yaqaan u yahay Doctor Cabdirashiid. Insha Allah waa xafidanaynaa, kulligeenna mas'uul baanu ka nahay inaanu wada xafidanaa nalaga rabaa. Aniguna waa idiin hayn doonaa haddii Alla idmo, waana idiin xafidi doonaa. Wabilaahi tawfiiq.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ballan qaaday in shaybaarkan aan wax faragelina lagu samayn doonin, islamarkaasina ay ugu shaqayn doonaan sidii loogu talagalay.
Ku hadlaya afka wasaaradaha barnaamijkan nala wada iyo dowladdaba, rabaa inaanu maanta ku ballan qaadno halkan inay naga go'an tahay inaanu shaybaarkan dhidibada u aasno, isagoo aysan cidna faragelin ku samaynin, rabana la rabana dembiyadii iyo barnaamijyadii loogu talagalay inuu baaro uu baaro si madax bannaan inaanu hirgelinna ayaan rajaynaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa hay'adda UNFPA oo barnaamijkan aanu bahwadaag ka ahayn in ay codsigayaga koowaad naga oggolaato, oo ah in Doctor Cabdirashiid uu ahaado mid nala sii jooga muddada sanad ama sanad iyo bar ah, si aan u helno khibraddiisa iyo aqoontiisa, kabacdina aanu dhallinyaro ugu tababarno waayo oo cusub si ay ula wareegaan aqoonta barnaamijkan iyo dhammaantiisba.
4-tii bishan ayay ahayd markii wasaaradda cadaaladda Puntland ay soo bandhigtay in qalabkan dowladda Sweden ugu deeqday, waxaana ku baxday lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar uu sheegay in laga been abuuray.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warfidyeennada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayey inuu xildhibaanku hore ugu baaqay in weerar hubaysan lagu qaado magaalada Buuhoodle. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay arrintaasi aanu odhanin, hase ahaatee ee laga been abuuray. Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, waxaan rabaa inaan halkan ku yaro caddeeyo hadal aan maalintii dhoweyd goobtii Burco dad badan oo Somaliland dhib ku ah ay hadalkii si khaldan u turjumeen. Hadalkaasi wuxuu ahaa: magaalada Buuhoodle, madaxweyne, waxay u baahan tahay political intervention and reconciliation in laga sameeyo, oo macnaheedu yahay in loo yeedho dadka oo aynu siyaasad ahaan u dhex gallo oo aynu dabeedna dib u heshiisiin la gallo dadka deegaankii kale ee deegaamadaa aannu ka soo jeednaa. Intii kale waxay ku jiraan boundarygii Somaliland bay ku jiraan iyo xuduudkeedii. Waxaa aad iyo aad had iyo jeer conflict siyaasadeed ka jira deegaanka Buuhoodle. Marka madaxweynaha waxaannu ka codsannay inuu si siyaasiya oo la garan karo iyo qaabka loo wada hadlo ay arrintaa lagu dhex galo. Dad baa waxay u rogeen Saleebaan baa xildhibaankii baa wuxuu yidhi military ha la weeraro. Xaashaa lilaah, mana odhan karo, mana odhan doono, afkaygana ma aha, af baan aqaannana ma aha. Dadka sharafta iyo karaamada leh waxaan leeyahay hadalkaa waa hadal been abuura oo ay sameeyeen nimanaan u bixiyey the players of two homes, niman kubadda aad ugu bartay labadan guri ee dhexdooda oo nambar 8 iyo nambar 7 iyo nambar 9 iyo nambar 10 goolasha halkan ka dhalin yaqaana ayaa hadalladaa iga turjumaya iyo qaar badanoo un u jeeda xumaan. Marka hadafkayga maaha, dhaqankayga maaha, culturekayga maaha, maskaxdayda maaha inaan idhaahdo cid halala dagaalamo ama cid hala weeraro. Madaxweynaha iyo waftigiisiina iyo wax meel nin ka odhan karaba maaha. Markaa dhammaan inta hadalkayga xumaynaysa waxaan leeyahay waar qof kastooba miisaankaaga iyo dadnimadaada iyo shakhsiyaddaada ilaasho oo ku ekow. Anugu qarankaan u shaqaynayaa, 26 sannadood baan shaqaynayey, waan wadayaa ilaa halka ugu dambaysa ee dhiiggayga ah, waan wadayaa qarankan inaan u shaqeeyo. Cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Awowgay baa ka shaqeeyey, awowgaygii labaad baa ka shaqeeyey, awowgay baa xuduudka Somaliland sameeyey iyo Soomaaliya u dhaxaysa, awowgaygii kalaa ka shaqeeyey. Anigu waan ka shaqaynayaa, cid aan u daba fadhiisanayaa ka shaqaynta Somaliland ma jirto. Kuwa iigu yeedha iyo kuwa i xumeeya iyo kuwa kelmadaha khaldan yidhaahdana waxaan leeyahay 26-kaas sannadood waan shaqaynaya, waana shaqayn doonaa ilaa halka ugu dambaysa, ilaa aan Somaliland qonofka ugu dambeeya ay israacdo oo ay sida ugu fiican dal macnale noqoto oo la aqoonsado, waan shaqaynaya.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen deegaanada ay gaadhsiiyeen biyo dhaamiska. Weriye Cabdiqani Boos ayaa warkani inoo eegaya.
Xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya waxay galaafatay nafo badan, waxayna sidoo kale cayr ka dhigtay boqolaal kun oo qoys oo ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Guddiga gurmadka Puntland oo weli ka howlan samata bixinta dadka abaartu saamaysay oo shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ee dadka abaartu saamaysay ee ku sugan gobollada Puntland oo ay biyodhaaminta ka sameeyeen. Waxay sheegeen in xilligan ay xaaladdu ka sii darayso, loona baahan yahay in gurmad dhinacyo badan ah loo fidiyo dadka abaartu saamaysay, xaaladooduna ay tahay mid maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraysa. Guddoomiyaha guddiga gurmadka Puntland Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur ayaa ka warramay deegaanada uu booqday iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu ku soo arkay.
15-kii bishii saddexaad 2017-ka oo bishaan hadda aan ku jirna ah, waxaa guddiga gurmadka abaaruhu isagoo horay u soo qaybiyey ilaa bishii 11aad biyo wax yar ay ka dhiman yihiin 6000 oo booyadood, wuxuu guddigu diray 1800 oo booyadood oo biyo ah, biyahaas oo loo kala diray Mudug oo ciid iyo cadduun ah iyo maxaan ku leeyahay gobolka Nugaal oo Nugaasha soke iyo hawdka iyo dhuunta ah iyo dhulkii la isugu soo guuray Ee degmada Isku Shuban iyo Bayla hoos tegayey, 1800 oo booyadood waxaa kala qaaday, waxaa weeye ilaa, maxaan ku leeyahay, afar aan dhaho ilaa lix kooxood. Laba kooxood oo aaday dhulkii la isugu soo guuray, laba kooxood oo Nugaal aaday, laba koox oo Mudug Ciid iyo Cadduun kala aaday. Runtii dadka waxaan ku soo aragnay haraad aad iyo aad u fara badan, haraad aad iyo aad u fara badan. Waxaan ku soo aragnay gaajo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ku soo aragnay xanuunno ay ka mid yihiin xanuunka malaariyada, xanuunka iswadka la yidhaahdo, kaduudiyaha, shubanbiyood. Waxaan kaloo soo aragnay dad si gaara u xanuunsan oo xanuunno gaara ay hayaan oo runtii annagu aanaan wax badan ka qaban karin. Aan isku daynay dadka qaybtood runtii inaan wax u qabanno, sida maamo hadda aan ka keenay deegaanka Dhahar oo kale oo halkan lagu qalay oo buro 2000 2 kiilo ah laga soo saaray. Waxaa jira isaguna nin aanu Qoton ku soo aragnay oo isaguna runtii aad iyo aad u rafaadsanaa oo daanka laga soo baxay oo nabar weyn ku leh. Ninkaas fiise Hindiyaan u dalabnay, lacagtii aan ku safrin lahayna waa u haynaa, laakiin weli fiise Hindiyaan la'nahay. Marka runtii dadku way dhiban yihiin. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha aad noo dhiibtaan dadkii baa la gaarsiinayaa. 180-ka booyadood, maxaan ku leeyahay, 1800 oo booyadood oo hadda aan dirnay waa $180,000 marka laga raabo kharashaadka raacaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinka baryaynaa adduun iyo aakhira Alla in idin guuleeyo. Shaqadu way socotaa. Anigu haddeeraan ka soo galay runtii dhulku aan ka imid, waxa aan ku soo arkay dad aan haysan koob shaha wax lagu karsado. Arigu waa ka ooman yahay, iyagu waa ooman yihiin, waxay ku weysaystaan ma haystaan, cuntadu waa sidoo kale. Meelihii aan tegey raashinna waan ku soo qaybinay, biyana waan ku soo qaybinay, dhul fara badan baan soo maray. Dhulka kale hadda weli waa lagu wada maqan yahay. Ilaa lixdii koox aan idiin sheegay labaa soo noqotay, sideeddii lixdii kooxood aan idiin sheegay labaa soo noqotay, afarna weli waa maqan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad sidii gargaarka u wadaan.
Boqolaal kun oo qoys oo reer guuraa ah oo ku nool gobollada Soomaaliya waxaa xilligan ay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u lidata, waxayna ay dalbanayaan in gurmadyo dhinacyo badan ah loo fidiyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xarunta caafimaadka ee Shaafici ee ku taalla magaalada Boosaaso ayaa waxa ay dah furtay qalab casri oo loo yaqaano CT scan, kaasi oo lagu baadho cudurrada guud. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkani Boosaaso ka soo diray.
Munaasabadan oo lagu daafurayay qalab caafimaad oo casri ah, kaas oo lagu ogaanayo cudurrada guud, waxaana keentay xarunta caafimaadka ee Shaafici. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiirta ka howlgasha Boosaaso, maamulka gobolka Bari, madaxda rugta ganacsiga Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Doctor Ismaaciil Axmed Dayib oo ah maamulaha xarunta Shaafici ayaa sharaxaya qalabkan waxay qaban doonaan.
Annaga muhiimadda waxaana damqaysay keliya, muhiimaddaydu ahayd inaan barnaamijkan ka midho dhalinno caafimaad ee loo baahan yahay, ee baahida loo qabo, ee culimmadu ay yidhaahdaan waa lagu dambaabaya haddii aan la samaynin oo waajib bay noqonaysaa. Taas ayaana damqaysay. Ee muhiimaddu ma aha inaanu lacag keliya samayno. Waxaa laga yaabaa inuu lacagtu ku kacay ay tahay half million ay ku dhowdaa laga yaabaa, isaga iyo dhismayaasha iyo waxyaalahaasa lagu talagalay, laakiin xilliga soo Ilaahay baa garanaya. Laakiin barnaamijkaasaan kusoo celinaya una damqayay. Waxaan kaloo jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu keenno waxyaalaha kale dhiman sida MRI oo kale iyo mammography, waxyaala kasta oo wax kasta oo image oo loo baahan yahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka midho dhalino keennana.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, ayaa dhakhaatiirta ugu baaqay inay tagaan deegaanada dadka ay abaartu saamaysay ku nool yihiin.
Inay wiig kulligood intay magaalooyinka ka baxaan oo ciyaadaadka xiraan, inay baadiyihii aadaan oo dadkii soo daweeyaan oo dadkii soo arkaan. Runtii bulshadii waxaa isugu darsoomay haraad iyo gaajo iyo xanuun.
Doctor Ismaaciil Rooble iyo Doctor Maxamed Siciid oo ku hadlayay magaca dhakhaatiirta Puntland waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan qalabkan.
Qorshe dheer bay lahayd oo dhowrka la isugu yimi, awooddeedii iyo isu keeninteedii intii badnaydba baa markii hore lalahaa. Hadda haddii ay uu nagu soo kordhiyey hawshaan, aad iyo aad buu ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajar iyo barako iyo khayr ka siiyo.
Waxaan horta aad iyo aad usoo dhaweynaynaa barnaamijkan CT scanka lasoo kordhiyey. Waa horumar iyo taqadum loo baahnaa ee ka dhinnaa magaalada iyo gobolka Bari oo guud ahaan.
Doctor Xayd oo ku hadlayay magaca xarumaha caafimaadka ee Boosaaso waxa uu dhakhaatiirta ugu baaqay inay xarumaha caafimaad la keeno qalab loogu adeego bulshada ku nool Boosaaso.
Intiinaasoo dhan qof walba bini'aadanka iyo xoolaha iyo dhir wax walba oxygen bay u baahan yahay. Magaaladeennuna ma laha oxygen. Markaanu dadka qalina suuxinayna bahal yaroo loogu talagalay in, ma garanaysa, islaamaha ama dadka waayeelka oo maaragtay respiratory failures qaba guriga ay xoogaa few liters of oxygen ay, ma garanaysa, sanka loo saara ayaan dadka ku suuxinaa. Dadkana waxaa weeye meeshana traumadooda waa badan tahay. Maalin dhaweed gabar yar baa meeshan shil ku gashay, head injury bay qabtay, chest injury bay qabtay. Waxay u baahan tahay oxygen oo cylinder oo pressurekiisu very high yahay oo high flow oxygen oo mechanical ventilator lagu xiri karo, laakiin oxygen la'aan bay u dhimatay. Waa waxa ugu raqiisan weeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dhakhaatiirta ka howlgasho gobolka Bari ayna la shaqeyn doonaan.
Waxaan rabnaa marka haddii idhaahno bahda caafimaadka oo aan ku dhiirigelinaynaa iyo ganacsatada kartoonka ka shaqaynaysa iyo kiiska iyo neefka in la shirkoobo oo la mideeyo xooggii iyo caqligii iyo xoolihiiba oo la sameeyo wax dadka dan u ah. Aad buu ugu mahadsan yahay Ismaaciil Shaafici, Doctor Maxamed Siciid oo isagoo haddii ilahayd may qalab fiican keenay iyo cusbitaal cusub furay, dhakhaatiirta kaleeto, cusbitaallada dhakhaatiirta ka shaqaysa, kulligood wadiin mahad celinaynaa. Ilaahay mahad baa u sugnaatay dadka waxaad u shaqaysaan iyo shaqada aad qabataanin. Annaguna ka dowlad ahaan waa idin dhiiri gelinaynaa haddii ilahayd ma wixii awoodayada ah.
Xarunta caafimaadka ee Shaafici Group waxa ay ka mid tahay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Boosaaso, waana xarunta keenta dawooyinka deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxa ay kulan ka yeesheen lacagaha shilinka Soomaaliga ee duuga ah oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay shacabku diideen. Weliye Daawud Maxamed Xasan ayaa warkani Qardho ka soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qardho ee qaybo kamid a Puntland ay ka socotay celinta iyo diidista lacagaha shilin Soomaaliga ee duugoobay ama kuwa jajeexan, ayaa waxaa magaalada Qardho lagu qabtay kulan looga hadlay arrimahaasi, kaasoo ay kasoo qayb galeen ganacsato, guddiyada xaafadaha magaalada Qardho, sariflayaasha, maamulka degmada Qardho, taliyaha saldhigga degmada Qardho. Oo kulankani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdisiid Cismaan, wuxuuna sheegay inaysan marna yeeli doonin in ganacsatada iyo sariflayaasha ay diidaan lacagaha shilin Soomaaliga ah.
Sidaynu la soconno, magaalada waxaa ka jiray waxyaala aan munaasab ahayn oo ah in lacagtii aynu lahayn la kala sooco oo la yidhaahdo lacagta cusub oo haddeer soo baxday lacag aan ahayn qaadan mayno. Markii hooyadii suuqa fadhiday ay maanta oo dhan ay gado 100,000 oo tiraahdo subaxdii shantii dollar oo iskuulka baan dirayaa, oo laga diido in loogu sarifo lacagtii ay wadatay oo la yidhahdo lacag cusub keen, waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Waxaan rabnaa maanta marka shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay lacagtaa, waxaa lacag inoo ah lacagtaas in siday tahay loo qaato, ciddii diidana markaa tallaabo laga qaado. Waxaa la sheegayaa lacagaha in haddeer macaamil la samaystay, doolarku uu nin walba uu nin ku xiran yahay, lacaga cusub la soo geliya, ama Garowe ha ka yimaadeen ama Boosaaso ha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen sida hadda la hadal hayo Laascaano, wixii loo gaara ha ka yimaadeen. Waxaan rabnaa maanta inaynu ku filaaqayno lacagteenna sidii aynu u socon lahayn. Lacag kale inoo dhalamayso, lacagtaasa jirta. Waxaan kaloo rabnaa lacagaha bannaanka laga keenayo, ciidamadiina waa joogaan, cid kasta oo leh in la qabto lacagta. Waxaa la yidhi doolarkii wuxuu yidhi halkaas midaa cad ahayn qaadan maayo, oo dumarkii suuqa iyo dumarkii hilibka iyo dumarkii firshada iyaguna waxay yidhaahdeen anaguna qaadan mayno. See la yeelayaa marka? Waxaan rabnaa sidii lacagteenna aynu u socodsiin lahayn oo u isticmaali lahayn, lacag kale meel aynu ka iman mayso, oo doolarkan baayo aynu barannay aynu iska dayno. Koobkii shaaha doolar baa lagu iibinaya, oo baalashkii doolar baa lagu iibinaya, oo ninkii qofku waxa weeye sadaqo ma heli karo, sababtoo sumaba shilinkii diiday inuu qaato.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho Abshir Cabaas ayaa isna dhankiisa sheegay in ciddii lagu arko arrimahani kulankan looga hadlay ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaana uu mutaysan doono ciqaab adag.
Burburkii dowladdii Soomaaliya 1991 up to now waxaynu isticmaalaynay lacagta aynu haysano. Ma jiro dowlad inoo samaysa lacag kale. Lacag aynu helayno oon ku bedelanayno kunkaa shilin, lacagteenna waxaa u yar 1000, waxaana u weyn 1000. Waa lagu khasban yahay in ayada la qaato. Ma jidho lacag hadda inoo diyaarsan oo laynoo soo sameeyey. Waxaan qabaa in ay abuurayaan khalkhal amni dadka samaynaya oo diidaya lacagtaas. Ilaahay baa ina baday lacagta, meel laga aadana ma jidho. Waxaan leeyahay Ilaahaygiina abuurta ka baqa, ka daaya dhibka magaalada. Annaga ciddii amni aan waxaan u mataqaanaayey u qaadanaynaa dadka sidaa yeelaya inay yihiin kuwa samaynaya amni xumo. Tallaabo sharciga waafaqsan baana ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waana u yeeraynaa, haddii ay diidaan waa soo xireynaa, maxkamadda horgeynaynaa, waxay xaq u leeyihiin baan waafajinaynaa.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay in arrintani ay socotay muddooyinkanba, dhankoodana ay soo dhaweynayaan tallaabo walba oo wax looga qaban karo arrintani kasoo cusboonatay gudaha magaalada Qardho.
Ilmaha iskuulka laga bixin lahaa waana laka qaadan waaya kaash, hadduusan cooshan xitaa waana laka qaadan waaya. Xoolaha haddaanu gadno oo xoololeynahay ama qudaarleynahay, wax kasta aan ahaano, lacagtaa waana laku. Qof waliba wuxuu rabaa dollar uu ku shubo moobilka. Annagu waxa weeye Maraykan maahin, nooma taalo birtii doolarka waxaanu haysanaa waa taa, tiina xaaladeedu waa nagu xumaatay. Muddana xaaladdu way soo guuxaysa. Maanta waxa weeye alxamdulilahi rabbi, hadday maamulkii iyo dadweynihii oo dhan gaadhay, waa mahad Ilaahay. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa haddii la yidhi waa la qabanayaa, ninkii diida aad iyo aad baanu gacan u siinaynaa annagu dadka qabanayo, dadka ururinayo, waayo burbur baa nagu dhacay, dhaqaale burbur baa nagu dhacay, habsan baa nagu dhacay, shaqo joojin baa nagu dhacday, intaasoo dhan baa nagu dhacday.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa cabasho badan ay ka imaanaysay qaar ka mid ah bulshada, cabashadaas oo ku aadan diidista lacagaha duuga iyo kuwa jajaxan ee shilin Soomaaliga. Waxaana suuqyada magaalada Qardho laga dareemay kala saarista lacagahaasi oo dhibaato fara badani dhaliyay, iyadoona ay xusid mudan tahay in horey bulshada ay uga caban jirtay lacago falsa oo in badani sicir barar ba'an ka dhaliyay dalka Soomaaliya. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyay anigoo ah Maxamed Faarax Omaade. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.